Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa Jimcaha 15-ka Nofembar 2024. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: maalintii labaad waxaa si habsami lah ugu socota dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland tirinta codadka ay shacabku dhiibteen. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay codad xoog leh ku hogaaminayaan xisbiyada mucaaradka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu amray in la soo saaro, weliba si dhaqsi ah loo soo saaro, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, Xisbullaahi waxa ay beegsadeen saldhigyada sirdoonka kuwooda ugu waaweyn ee ay ku laheyd dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil. Maraykanku waxa uu xoogga saarayaa in nabadeyn iyo xaalka dhanka ee Lubnaan si nabadaha lagu soo dhammeeyo. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu barnaamijkeena intuu hawada ku jiro ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube, sidoo kale barteyda Facebook. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu amray in diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano si deg deg ah ay ku soo saaraan waaxaha u qaabilsan waddankaasi. Sida aad ogsoon tihiinba, Kuuriyada Waqooyi waxa ay garab u ahayd, weliba warbaahinada caalamka ay qorayeen in Ruushka ay ka garabsiinayso dagaalada ka socda Ukraine ee daba dheeraaday. Ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegayey in ay qeyb ka yihiin goboladu hadda ay dagaalada ka socdaan ee ay isku hayaan Ukraine iyo Ruushka, in uu qeyb ka ahaa uu garab ku siinayo. Kadib dib u doorashadii Maraykanku Donald Trump ayaa la sheegayaa in adduunka oo dhan uu diyaargarow iyo iskutashi xoogan uu muujinayo. Maxaa ku qasbaya in Kuuriyada Waqooyi saacadan uu amro ama xiliyadan uu kusoo aadiyo madaxweynahooda ama hogaamiyahooda inuu amro in diyaarado badan oo aan drones la soo saaro? Sida aada ogsoon tihiinba, Kuuriyada Waqooyi waxay garab iyo gaashaanba u tahay oo ay ka garab siinaysaa Ruushka dagaalada dabadheeraaday oo uu kula jiro Ukraine. Weliba waxa ay dagaal weyn kula jirtaa, ay kasoo horjeedaa waxa loo yaqaano NATO. Dhanka kale, Xisbullaahi ayaa waxa ay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay saldhigyada ugu waaweyn ee Yuhuuddu ay ku leedahay dhulkan ay xooga ku haysato ee Falastiin. Xisbullaahi waxay u muuqataa in ay ka adkaatay ama ay meel saartay Israa'iil, oo runtii dagaaladii ay ka waday Gaza iyo Falastiinba attentionkooda kasoo leexisay, kuna khasabtay in halkan ay xoogooda isugu keenaan. Balse waxaa la sheegayaa in ay dhimashada saraakiisha iyo ciidankaba ay korortay kadib wixii ka dambeeyey maalintii uu bilowday dagaalkan udhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iil. Aynu eegna markaan Somaliland. Somaliland waxaa maalintii labaad si habsami ah u socota tirinta codadka degmo doorashooyinka Somaliland. Mucaaradkan ayaa lasoo sheegayaa in ay ku hogaaminayaan codad xoogan natiijada hordhac ah ee aynu xilligan helayno. Komishinka doorashooyinka ayaa waxa ay dhowr mar ku celceliyeen in aan laga hordhicin natiijada uu komishinku ku dhawaaqi doono toddobaadkan, ayna tahay anshaxa wax ka baxsan anshaxa saxaafadda in xilligani iyadoona komishinka doorashooyinka aysan ku dhawaaqin in la tabiyo. Balse markasta warbaahintu waxa ay galaangal badan ku leedahay komishinka doorashooyinka, ayagoo halkaasi xogaha ka helayo. Haddaba marka maxaa la leeyahay? Gobolada ilaa hadda la tiriyey waxaa inkastoo goboladii waaweynaa aan weli codadkoodii xoogagooda aan weli la tirin, haddana waxaa lasoo sheegayaa in qeybaha ilaa hadda la tiri uu hogaaminayo xisbiga Wadani, kaalinta labaadna dhanka ururada uu soo galay ururka ka, halka Kulmiye uu kaalin saddexaad u dhacay. Waayahay, Kulmiye waxa ay xoogeeda ugu badan yaalaa Maroodi Jeex iyo gobolkan Saaxil. Gobolada naftirkooda ma sharyaro codadka ay ka heli karaan isbahaysiga ama xisbiga Wadani. Waayahay, haddaba marka saacadii u dambeeyey warar been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay sheegayeen in uqaabilsanayaashii ugu wakiilka ahaa xisbiyada mucaaradka tirinta codadka doorashooyinka ay isaga baxeen. Balse shir jaraa-id oo xalay saqdii dhexe ay qabteen ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan jirin, wararkaasi ay been abuur tahay, aysan jirin wax maanta wakiil loo baxay. Wakiilada xisbiyada oo hadlayna waxa ay sheegeen in wararkaasi ay been abuur yihiin, natiijadana ay sugi doonaan. Weliba gaar ahaan waxaa xoog la saarayay wakiilka xisbiga Wadani oo la ogsoon yahay in uu dagaal aad u badan uu kala dhexeeyo xisbiga Kulmiye. Haddaba doorashooyinka Somaliland weliba noocan waxa ay noqonayaan Kuwii ugu casrisanaa ee ka dhaca geyiga Soomaaliyeed. Somalilandna dimuqraadiyadda 30kii sano caan ayay ku ahayd. Doorashooyin dhowr oo hore ay soo qabteen, sidaan dadka codkooda u dhiibteen, balse midaan xamaasad iyo xiiso gooniha ayay wadataa. Shacabkii ayaa si habsamila qurux badan u dooranaya, codkoodana u dhiibanaya. Doorashada waxaa goobjoogyaal ka ahaaba, sida aad miidiyaha ka arkayseen, waxaa qayb ka ahaa beesha caalamka, iyadoo la arkayay in ay qeybaha ama qeybaha ugu badan ay doorashooyinka dhacayaan ay ku sugan yihiin xubno ajaanib ah oo indha indhaynaya habka ay doorashada u socoto. Doorashadan ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo warbaahinada ugu waaweyn Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba ay qorayeen. Xisbiga Wadani ayaa ololo xoogan sameeyey 5tii sano lasoo dhaafay, isagoo weliba ku ololeynaya qaladaad ay galeen xisbiga Kulmiye, gobollo dagaalo ay ka dhaceen oo ka maqan gacanta Somaliland, iyo hardamooyin iyo xurgufo dhex martay xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weyn. Wadani ayaa waxa ay samaysteen isbahaysi weyn oo ay la samaysteen ururada weliba kuwooda ugu tunka weyn. Ururka oo kale waxaa loo arkaa in halkii ay maraan uuna mari karo doorashada madaxweynaha, halkaasi ay mari karto ilaa haddana ayba u muuqato cododka la tiriyey. Doorashooyinka Somaliland ka socda iyo arrimaha caalamkaba saacadaha soo aadan ayaan falaqeyn doonaa wixii kasoo kordha. Anigu waxaan nahay Maxamed Sheekh, halka iga daawanaysaana waa Maxamed Sheekh Official. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, iguna dhiirigeliya in warbixinada noocan oo kale ah aan soo gudbiyo.